Waxaysadina casriyaha iyo akademiyadda Eastwayland Academy. Dabcan, sidii aan falaqeyntii idinku sheegayba maalintii falaqeynta guud aan sameynaynay, September waxay ku dhammaanaysaa sida u badan tahay annagoo halkan marayna ay September ku dhammaan doontaa ama areadan oo kale ay ku dhammaanaysaa. Marka inay range-igan buuxiso September oo range-igan hoose buuxiso, waxay u badan tahay inay u baahan tahay time iyo waqti inay u baahan tahay. Marka hadda ina weekly time frameka markaan eegno, marka isbuucan, marka sidii la doonayey ama inagu aanu qorshaysanay oo ahayd inay mataqaanaa halkan tagto oo kale 1934 ama this area oo kale, xataa 1945 oo meelahan oo kale, markaas sellka uu kasoo dhaco, ma aysan suurtagelin. Marka intaasoo dhan waxaan filayaa saakay baan qaadanay hal fursad. Fursaddan saakay qaadanayna fursad yaroo buy ahayd oo isla markii aan uga baxnay 8 pip, 9 pip, wax saas ahayd negative ah baan uga baxnay. Marka hadda ayaan haddaba fursad kala galnay. Fursaddeena kale aan hadda galnay waa fursad buy ah weeyaan. Marka ma kula tahay in sida anigu marka hore aan ka rabnay inaan ka qaadano ama qorsheynu ahaa waxay ahayd this level? Marka levelkan uu ka qaadana maxay ahayd? Exactly bartan bay ahayd saaka. Bartan markii at least xoogaa yar lasoo jebiyey ama waqti ay ku qaadatay inuu ka gudbi waayo, 10 pip, 20 pip, 15 pip uu dhaafi waayey, waana isaga baxnay automatically. Marka muxuu yimid? Another key level buu yimid. Marka key levelkan meeshan gidaarkan dambe buu stop losskiisa inoo yaallaa. There is high chance markaa inuu wax loo yaqaano, dabcan newsna waa jiraa, inuu mar labaad halkan ku noqdo 1930 oo kale ama 1925 oo kale. Markuu meeshaa ku noqdo, wixii intaa ka dambeeya dahabku inuu directionkiisa saxda ah bisha dambe ee October ama inuu wax loo yaqaano breakout ku sameeyo levelkan hoose ama inuu up ahaado, kor aado, taas ayaa lagu kala garan karaa. Marka waxaa weeye in anagu sameyno dulqaad ama patience wax loo yaqaano inaan sameyno oo at least aan sugno suuqa, aan sugno hagaag. Marka sida aynu rajaynayno inay fursaddan aynoo noqoto, dabcan stop losskana bartan buu inoo yaallaa, stop losskeena bartaas inoo yaallaa. Good. Halkan waxay ahayd buy area, buy fiican laga samayn karo waan isku daynay, waxay noqon weyday midaan suurtoobin bay noqon weyday. Second attemptigeena oo xilli horaan isaga baxnay. Kan waa teeni koowaad, isku daygeena koowaad. Tanna waa teeni labaad, waa attemptigeena labaad, isku daygeena labaad. Inuu marka hore halkan gaaro oo halkan markuu gaaro, wixii markaa intaa ka dambeeya inuu 1934 gaaro ama 1945 gaaro, markaas dabcan waa another area ama aragti kale bay noqonaysaa inuu markaa halkan usii gudbo. Laakiin anaga waxaa weye targetkeena koowaad 1928, around this area, inuu levelkan hoose iman doono. Okay.
Save garee. Marka wixii intaa ka dambeeya keliya waxaan sameynaynaa inaan aan sugano oo waiting ku sameyno un bay noqonaysaa. Marka dabcan halkan waxa weye waa kii level adag oo momentum ama volume badan uu yaallo, si aan keeno ku arkayno. Marka halkan waxa weeye movekan inuu mar walba inoo dhaqaaqo waa there is high chance weeyaan. Marka tradeka inoo haya, wixii mataqaanaa update ah ee kasoo kordha, hadduu Ilaahay idmo, waxaan idinkula soo socodsiinaya, hadduu Ilaahay idmo, qolkeena active. Haddana dabcan entrygeena baa la joogaa. Xoogaa yar baa laga yaabaa inuu move yar sameeyo ama move yar inuu yara dhaqaaqo, kadib inuu markaa ay ku xigto waxa loo yaqaano the big move ama moveka ugu weynaa inuu halkan ka dhaco. Marka insha Allah stop losskeena dabcan fadlan stop losska ha ilaawina. Stop loss waxaa weye waa protection inuu ku sameeyo capitalkaaga, inuu protection ku sameeyo, waa ilaaliye qaasa oo quseeya capitalkaaga. Marka insha Allah dabcan isbuucan waxaan ku rajaweynaa inaan pips fara badan qabsano oo in suuqa faa'iido fiican ka qabano haddii eeb eedmo. Intaasaa marka xiisadeena maanta inagu soo gabagabeynaya. Wixii marka tradekan kasoo kordhana qolka activeka ayaan kula wadaagi doonaa. Aad waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.